Haye, waa baxay, xaafadaydaan tegey. Markaasaan jir usoo dhihi waayay, ilaa ana naag xisaabta ugu jirta maahan. Awalba anaa masajada diraya, anaa wactamaya bilahan oo dhan baa isaga xaggiisa maarata. Arrintu waa ka jiiftayba, wuuba jeexda ninkan howlumiisuu qasamina meelihiis aruna wuxuu sameeyaa. Wuu jabnaa, nin jabana guri jiifa oo kula hadli waa ka sheekee. Waa fahm waxaa leeyahay gabdhaha fahma waa waxaas. Dan wuxuu soo xasuustay 7 beri kadib inaanan soo wicin, wax messagena usoo dirin ayaa kusoo dhacay. Markaas message isoo diray: "Ii waran, see tahay?" Saan ira: "Alxamdulilah, waa fiican." One thing about me, maalinkaas wixii ka dambeeyana waxaan bartay, weligay ilaa qofkaasu nafteyda halis ku yahay ama cirdigaygu i ataagaya maahane, ma block-o. Weligay nin ma block-in. Nin hadda wuxuu ugu dhahay inaa masiibata waxaan ku ogaaday marka ani ku block-ay. Nimanku aniga ayaga ay block-a, anoo la hadlina hiiga gaarsiiyaa intay karkaraan ee iscunaan. Ma block-gaanin nimanka. Hadday halkaa ku daay, bartaasa ku daay. I stop talking to you. Macnaha nafteyda waxaan baray adoo lambarka halkaas uga jeedid inaadan text message dirin, adoo lambarkii u jeedid inaadan wicin. Waa inaad dareenkaaga xakameyn karti. Waa marka, okay? Waxaan sameeyey, waa soo baxay. Wuxuu ugu yidhi: "Ayaantaan kumaan maqal." Saari waa oge. Alla maxaa naaga waxaan ku dhahay no, laakiin ani xataa kumaan maqal. Then he realized it. Markaasuu iga aamusay. "Oh yeah, I know, I was not feeling good, accidentiga aan galay." Saan iri: "Oh, how was he like? Lugtasay ku tahay?" Suu yiri: "Fiican." Saan iri: "Get well soon, have fun." Waa iska tegay. Marka dib dambe uma dirin. Asbuuc kalaa kasoo wareegtay. Waan socdaayo hadeertaana waa layga fura kabkii, waxbaa laga furfuraa dhan, ma jabnaa inuu murgacday ma sheegi kari. Markaasuu yiri: "Aan wada hadalno oo aan ku imaado." Saan iri: "Waa mashquulsana, lama wada hadlayaan," ku iri, "xabiibi." Markaasuu igu yiri: "Hadda waa inaan wada hadlna." Saan iri: "No." Suu yiri: "Maxay tahay no?" Saan iri: "Waa no de, ma wada hadlayno, mana kula hadlayo." Suu igu yiri: "Okay, mana ku xanaaqoya." Waa u jawaaba bes. Iga aamuso, iga aamuso, iga alla. Galabtii baaquligii dhalada ayaa xasuustaan ku geeyay bataytaha iyo waxaan gurigii uga soo tegay saacaddii. Markaan tukaday, saacaddan jeclaana waan furay, meeshaan saaray baaquligiina cuntaa ugu jirtay mogta, waa kasoo tegay. Wuxuu igu yidhi: "Saacaddaadii ayaa taalla meesha, waxaan rabaa inaan kuu keeno." Asbuuciyo kale markay kasoo wareegaan, markaasaan soo xasuustay saacaddeeda inay maqan tahay. Maba tabinba. Saan ku iri: "Ma ogeyn iga maqan tahay saacaddeedi baa ilaa meesha haddaan waayay saacadda waan taba, laakiin meelaan dhigaan garan ma meesha hadan uga soo taga." Suwiir haa sainta soo kala filayaan ku iri: "You know waxaa samaysaa mataqaanaa? Asxaan ii samey," baan ku iri. "Saacadda qaada, qashinka kurid." Wallaahi saacaddeeda waan jeclaa. Lacag adiga markaa u dhigantaa mataqaanaa $50 aan ka bixiye. Very beautiful, qaali bay ahayd marka according to sicirka markaa jiray. Suu igu yiri: "Why?" Saan ku iri: "Ma rabo de." Suu yiri: "Maxaada rabin?" Saan ku iri: "Saacadda." Ninkaas muxuu iga raadinaya inaan dhaho adigu ma rabo. Ma dhihin. Dhageyso, asagu weligii ma dhihin, anigana weligay. Qof hadduuna ku dhihin kuma rabo, adna kuma rabo cad ma dhehaysid. You will keep them wondering. Meesha ku ekayaan ku ekee. Kuma raba hadhihin, waa ku raba hadhihin, waa ku nacay, waa kaa goostay, hadda kadib kuma soo wacay. Kelmadahaas iska daa inaa isticmaasho. Maalinkaas ay ugu horreysay waxaa maalinkaasaan xornimo qaata aniga. Daan waa maalinka Independence Daygayga maalinkaas u ahaa. Waxaan ku dhahay: "Saacadda ma raba de." Suugu yiri: "Okay." Asbuuciyaa ka soo wareegay. Soo maalinka dambe message wuxuu yiri: "Waad ku mahadsantaha bataytaha." 3 bilood kadib wey markuu bataytaha iga mahad celinaya. Maaha maalinkan keenay, mind you, maalinka ku xigana maaha, maalinkuu cunayna maaha. Waa maalin intuu xataa maarata digestion ku sameeyey jirkiisa midha ay waa hore ka baxday buu igu yiri: "Horta waa ku mahadsantaha hadda kore bataytaha iyo keentuu." Igu yiri: "Baaquligiina wuu ila yaalaa." Saan ku yiri: "Waana runtay, wallaahi waa runtay." Baaquligaas marka maalinkaasaan soo gado wuu cusbaa. Saan ku yiri: "Baaquliga ani hore ma isticmaalin, haddaa hartana waad isticmaali kartaa," baan ku iri. "Thank you very much." Bar dambe ninka waayo dambe: "How are you?" Saan iri: "I'm absolutely good." Waxaan ka dhaariyay ninkaas mataqaanaa inaan la hadlo, waxaan ka dhaariyay inaan arko, waxaan ka dhaariyay communication xataa inaan la sii wado, laakiin mana block-in. From that day waxaan bartay, number one, inaanan nin block-in. Lambar labo, waxaan bartay inaan explanation siinin iyo waxaan ku nacay iyo waa ku nacay iyo kusoo noqoma iyo waa kaa tag inaan midna dhihin. Lambar saddexna, waxaan bartay how to control, mataqaanaa, sida loo controlo dareenkayga ama feelingkayga.
Because waxaa ahaan jira crash out, attention yaraa la itusayaa, dhowr maalina love bombing la igu sameynaya, which majority of men, they do that. They woo you off, they whoop you, sweep you off your feet. Meelaa lagu geynaya, xagga lagu geynaya, attention yaraa weligaa arkin lagu tusaya, aabana soo jeclaadana maana arkin, waa father issue, waa iska qabtaa, waaba wixii raadinaysaa. So maalinka dambe kaf kaa siisanaya, kaf markaas waxaa sameynaya, you gonna have crash out. Waa wace wixii baa raadinaya, oh, maxaggaa ka baxday, waa waray. That will be the problem. Marka aniga qisadaasaa aan ka bilaabay igugu horreysay ilaa iyo maantaan kula hadlayo, wax yar hadday qaldamaan aan qof la hadlayo, I just have to stop what I'm doing at once. Attentionkayga iyo dareenkayga iyo feelingkayga iyo respectigayga iyo energygayga oo dhan baa hal mar qofka ka dhufsanayaaba. Power qofka kugula dagaalamaba laha. When you take your energy and your feelings, I don't know haddaa spiritual tihiin, laakiin spiritually waxaa aaminsanahay marka hadalkayga iyo dareenkayga aan controlo, qofkaas waxaa ka qaadanaya, maxaa la dhahaa, waxaan ka qaadaa, mataqaanaa, waxa waaye way dareemaan labada qofood hadday wax ka dhexeeyaan oo macnaha mataqaan isla hadlaan oo connection haba yaraadee oo dhexdooda ka jiro, qofkaas markaad withdraw ku samayso wuu dareemaa. Okay, so haddaad laakiin adigii fakarayso, adigii welwelayso, adiga calooliyo ku hayo, adiga wax wacayso, ma dareemayo because still energygaaga ayuu haystaa. So I don't know if it's superstition, I don't know inay tahay instinct. Aniga at once markaan feelingkayga qofka ka qaatay iyo dareenkayga iyo attentionkayga, qofkii iga daba cararayaan arkaa. Ninkii on ka waayay, war isoo wac, war messagekayga jawaab, waxaan arkaa i ciirsanaya qaababa kaa Ilaahay unbaa iga reebi karaa. Kadib ayba diidaanba inay iga haraan. Marka hore maba dhaqmaanba ka sheeke iyo sheekada. Marka adina qaybtii lacagta noogu soco. Caawa waxaa la yidhi waa shukaansigii lagu halaagsan laga sheekeeyay.
Ama horta magudubtaaba lahayba, horta waa inaan dacsis la dhaco, anaa dacsis la dhaco. Waan yaraa, moogtahay, waxay ahayd 2015-kii, 16-kiina, ma walahi 14-kii meelahaas, like waxaan ahaa 15 jir meelahaas, moogtahay, nuunuu baan ahaa. Marka waxaa igu dhacay, magar ninkuu iiga weynaa, xad buu iiga weynaa. Marka dadka oo dugsigayga ma dhiganayo, marka iskuulkayga ma dhiganayo, iskuul kaloo dhigtaa oo secondary. Anu marka ma walaa form one baan ahaa, laakiin isku iskuul maanaan ahayn. Anigu dadka qadeeyaan ahaa, isna dadka casheeyuu ahaa. Kowdha inaad fahantaan umalaynaya.
Waa gartay.
Isku classes maanaan ahayn, yacni waan yar kala sarreyn.
Iyo Sax, ila kaa weyn yahay, of course, yes.
Nolosha adduunkana ku kala sarreynay. Anu qadiya cashihii quraac baan haystay, isaguna qadiya casho keliya atuu haystay, ma fahantay?
Waa garta.
Markaa waxaan is yiri, waan fikiray, ninku marka uu qurux badnaa, nin dheer buu ahaayo, casoo asala, moogta.
Aad iyo aad, hay.
Waan ka helay. Marka waxaan is yiri, nayaahe baa meel baa isla fadhiistay, moogtay. Anuu dadka wax ballaangareeya baan ahay, haddaan ku dili rabo xataa waan kuusoo ballaangareynaya, moogtay.
Right, that's good. Haye.
Markaasaa waxaan meel baa fadhiistay, waxaan is yiri, naa ninka maxaad ku samaysaa? Marka waxaan is yiri, waxaad ku samayn kartaa waa inaad dee lacag kusoo jiidatid, because ninka waa faqiir.
Aad iyo aad, Maadaama aad qadayso.
Ah, dee qadada anigu ma qadeeyo, reerka qadeeyo, moogtay.
Hadda meeshaad ku nooshaa marka aad nolol maalmeedkaagu iska yara toosan yahay. Hay.
Waxaan arkay hooyadii oo mana shaqaysta, moogtahay, waa ina yar baan iska ahay. Waxaan arkay hooyadii oo lacag meel sii gelinaysa, tan baad ka bilaabaysa.
Ah, jabka soo jecel, haye.
Tii baan ka bilaabay ninkii. Horta maalinkii koobaad waxaan sameeyey telefoon oo anigu waxaan haystay BlackBerry, telefoonyadii la oran jiray, ma xasuusataa?
Waa shidnayd, haye.
Baan haystay.
Lip gloss soo qabsanaya, ku soco, lip gloss soo qabsanaya.
Iyaguna Qadaafi bay wateen, moogtihiin. Marka waxaa yaalay mid kaloo egastara ah baa guriga yaalay. Kii baan xaday, waan ku bartay ninkii inaan telefoonkii gurigayga yaalay nin ku bartay. Alaydaa anu meelaa isgeeyo waa in la ii qodo. Raxmo, please, god ii qod walaa. God yaroo dhaqan oo weliba ciriirigu ah ii qoda. Fogaateena iisoo qoroysay, wallaahi alcadiim. Maalinkaa xasuusto waxaan isiraahdaa, ma waa waalnayd miyaa?
Caruur maxay da suniga garanaya ninkaba in la shukaansado. Anigu xidid baa iga maqnaa marka bool muhiima oo qaaliya oo dhinaca maskaxda ku jira baa imaqnaa. Sheekadii way sii korodhay, way sii weynaatay, way sii weynaatay, weynaatay. Maalmihii dambe waxaan bilaabay 100-ka, 200, reero dhan bay biilinaysaa waxaasi, moogtahay. Guriga abtige baa tagaa, lacag baa kasoo qaataa, ku kalaan tagaa, ka kale, ka kale. Lacagtii markaan isku ururiy waxay noqotay inaan ninkii siiyo halkan anigu 10 jeer ku geli jiray Rabiicil Awal.
Waa garta.
Aniga berigii hore intii oonan dee ninkan baran gabadhii malaha waa lasoo gala. Waa run walaa ayaanayas, waa experience uu qofku helaya, laakiin I don't know waxay iga ahayd wallah. Horta waa inaan ishaambuugeeyo.
Ku maqlayay. Haye.
Waxay iga ahayd ma garanay. Waagii hore markaan lacagta helo ay dee faamilku isiiyaan, cuntaan ku doonan jiray, hundheerkaa ku tegi jiray. Hundheerka wax xasuusata somaa? Waagii hore waxay ahayd meesha ugu laga labisto.
Meesha yar ahaa.
Bacdaha dhar hagaagsani ma oolin. Waxaan ahaa dee inan khatar ah. Laakiin markaas xataa ma ogtihidin maalin markaan markii dambe ka waran qof ilaa lacagtaadii ku nacay.
Qof hee?
Anaa ilaa lacagtaadii qofku u nacay, lacagtaadii adiga qofku.
Wallah caadi ku nacay.
Wallahi inaan.